Waa qaybtii saddexaad ee barnaamijkeennii taxanaha inoo ahaa ee nolosha suubanaheennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada. Haddii aad rabto inaad daawato qaybtii koowaad iyo labaad, guji linkiga commentiga koowaad yaal. Qaybtii hore waxaa inoo maraysay suubanaha oo la damacsanaa in lagu celiyo ehelkiisii iyo Maka xaalada amni dartood. Xilligaasi nebigu waxa uu jiray 5 sano, waxa uuna la noolaa qoyskii Xaliimatu Sacdiya oo deganaa duleedka Maka. 6 sano ayaa ka soo wareegtay gugii maroodiga. Isla xisaabtaas ayaa u buuxsantay dada suubanaha, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waana 2 sano kadib kasoo laabashadiisii baadiyaha iyo hooyadii Xaliimatu Sacdiya. Sannadkani waxa uu ku taariikhaysan yahay geeridii hooyadii nebiga ee Aaminatu bintu Wahab. Horay ayuu aabbihii u geeriyooday, agoontinimadiina waxaa ugu darsantay rajannimo. 6 sano jir wajahaya aabba iyo hooyo la'aan, ayna u sii dheer tahay duruufihii qalafsanaa ee saxaraha jasiirad weekaha Xijaas, waa halka hadda loo yaqaan gacanka hodanka ah ee Khaliijka Carabta. Waxaa muuqata in la diyaarinayo qof weyn. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa weyne. Si kasta oo aad u tahay geed adag, awood u leh xakamaynta dareenkiisa, dulqaad u leh wajahidda duruufaha adag, hoggaamiye, jiheeye, boqor ay boqortooyadiisu xuduudaha ka gudubtay iyo suldaan ay saldanadiisu sannado waartay. Waxaa jirta dhacda ay ilmada indhahaaga ka soo qulqushaa aadan xakamayn karin, waana geerida hooyo. Rabbi jannadii fardowsaha ka waraabiye. Waxa uu booqday nebigu, naxariisiyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, qabriga hooyadii. Wuu ooyey, wayna ooyeen dhammaan dadkii ku xeernaa. Waxa uuna yidhi suubanuhu: "Rabbigay waxaan weydiistay inaan booqdo qabriga hooyaday, Ilaahayna waa uu iga aqbalay. Waxaan kale oo weydiistay inaan dembidhaaf u weydiiyo, igamase aqbalin." Ee booqda qabuuraha waxay idin xasuusinaysaa geerida. Waxaa soo wariyey Muslim xadiiskan. Kadib geeridii Aamina oo ahayd hooyadii suubanaha, waxaa mas-uuliyaddii nebiga si dhammaystiran ula wareegay awowgiis Cabdimudalib. Wuu barbaariyey, waxa uuna u muujiyey naxariis dheeraad ah marka loo eego carruurtiisa. Waxaa laga soo wariyaa inuu odhan jiray: "Ka taga wiilkayga, Ilaahay baan ku dhaartaye, waxa uu leeyahay arrin." Waxaa muuqata inuu dareensanaa weynida waxa u soo socda ee ah inuu wax hoggaamin doono wiilka uu awoowaha u yahay. Awowgii nebiga Cabdimudalib waxa uu barbaariyey suubanaha barbaarintii ugu wanaagsanayd. Waxa uu kala dardaarmi jiray Ummu Ayman oo ahayd haweenay si gaara u xanaanayn jirtay. Inta uusan dhimanna waxa uu kala dardaarmay adeerkii suubanaha oo ahaa Abidaalib. Gugii sideedaad ayaa u buuxsamaysa suubanaha, waxaana muuqata soo kabashada 2 sano kadib geeridii hooyadii. Saakase waa war kale oo dhiiladiisa wata. Waa subax ka duwan subaxihii nolosha suubanaha. Maantay halkaasi haynoo joogto qaybta saddexaad. Waa inooyo qaybta afaraad iyo barnaamijkeennii nolosha suubanaheennii Moxamed, naxariisiyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo saxaabada. Halka aad barnaamijkan kala socon doontaan waa warbaahinta Hage TV, waxaana inala socodsiinayaa aniga oo ah Cabdiqaadir Majabe.